Waa kuwaanaa saraakiisha ilmaha Boondheere ku dhimata. Waxaan firnay dowladda sharafta le inta soo istaag. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inayna maamuusto. Waxaan nahay dadkii dalkan u soo halgamay, aqoon ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku jira oo cadiban. Nala ogaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gacantaada midig iyo bidix inaa sintaan kaa rabnaa, sida Al-Shareeca inaana yeeshaan rabnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Waxaan ka hadla, waxaan maanta isugu nimin inteennan dad dhiban oo masaakiina oo degan suuqa Afleyrshe oo dumis lagu qoray oo agoon u badan, oo agoon u badan, oo saraakiishii Boondheere ku dhimatay ilmahoodii. Waa kuwaanaa saraakiishii ilmaha Boondheere ku dhimatay. Waxaan firnay dowladda sharafta le inta soo istaag. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inayna maamuusto oo sidii ay ku soo dhaqday Tarabuunka iyo waxay ahaato Saybiyaano iyo sidii ay ku dhaqday lagu dhaqay haanta dheer, waxaan rabnaa in nagula dhaqo, hoos naloo fiirsho, nala ogaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gacantaada midig iyo bidix inaa sintaan kaa rabnaa, sida Al-Shareeca inaana yeeshaan rabnaa, saasaan kaaga fadhinaa. Waxaan nahay dadkii dalkan u soo halgamay, aqoon ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku jira oo cadiban. Mudane guddoomiye, gacmo gaab, bannaanka u soo bax. Waa dadkaagii ooyinaaya. Shan wiilaa looga dilay wadaadkan maskiinka oo garabkayga taagan. Maantana laba lameeriuu ka degan yahay, laba qoluu ka degan yahay. Agoontii asiga waa kuwaana, waa laga calaameeyey. Waxaan leeyahay cabashaanna, dowladdu waa dowladdeenni, waa u soo dhiman, waa u dhalan, haddana waa u taagannahay inaan wax ka nabadayna Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaan leenahay dowladda sharafta le inay hoos noo fiiriso, madaxweynuhu hoos noo fiirsho, madaxweynuhu hoos noo fiirsho, guddoomiyaha baarlamaanka oo hoos noo fiirsho, ra'iisul wasaaruhu hoos noo fiirsho, inta ay qusayso. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dadkuna waa dadkiina, dalkuna waa degan. Meeshana waxaa taal 16 boos oo doodishaa, dhul ma yaal, walaxa lagu dirira ma yaaliin. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka sugaynaa inay cabashadeena ka soo jawaabto.
Bannaanbax Al-Shabaab ciddi rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahaani ku darsato, annagoo beryan kana waxaan rabnaa waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadaana muujin doonnaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Daynile arrimahooda, qaas ahaan reer Daynile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay nuurta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkan iyo cabashadaani iyo mataqaanaa isheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu nuurta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdayaan ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joognaan u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab ciddi rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahaani ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn.
Ma rabno inaan xiriiro kala samayno, ma rabno inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabno inaan amni darro dadka iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeyey la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballan inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay, ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala joogaa, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo amaamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas'uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku idhi tii horena waa ku jirta, tanna waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan gaar ahaan si waxa aan ka tegey oo aan raba inaan ku daro, guddiyaal la samayhaa iyo dadka la soo dirso iyo wax baa la yidhi. Dadku waa isku dad, deegaankuna waa isku degaan, laakiin xeryaha la soo wada qaato dadku waa deganay oo aan leenahay xeradii hore marka hore nagala dhacay oo aan rabna hadda in dawladdu ay mataqaanaa nagu ogaato aan rabna oo guddiga lala soo saartay leeyahay. Xero dadku islama degana, qolo meelay degan tahay, qolo meeshay degan tahay qolo kale guddi uma noqon karto. Qolo walba meesha ay degan tahay in lagu tixgelsho, lagu ogaado, lagala macaabiilo ayaa dadkaanu rabaan. Wax kaloo caqabada ma qabaan. Waxaan rabnaa in lagu soo dhoweeyo, lagu tixgelsho, waxaa waaye dawladdu ay ku ogaato haddii loo sharciyeyhaa qaymihii la arka kama bixi kara. Dadka dad danyaro waaye, waa askar, waa ciidanka qaranka, waa dad agoona, waa dad barakacyaala. Waxaan rabnaa dadkaas sida ugu liidata oo mataqaanaahay loogu wax qaban karo in wax loogu qabto oo aan laga dhigin dhulalka mataqaanahay ama qaymaha sayidka iyo waxyaabaha mataqaanahay alaabta igu dartaa ah iyo bararida in aan lala soo aadin. Dadka la soo aadaho hadda kor isku dayan waxaan leeyahay how laabanina, fikrada noocaasa ka jooga. Annagu wayna dhaqaanaa, ceelalaad ku leedihiin Dayniile, gaadiidkiinaa ka shaqeeya, shirkada kabinaad ku leedihiin. Ma rab dukaan, ma rabna inaan annagu dadka kala saarsaarno. Dadka haddaad kala saartiin waa la kala saaraa, laakiin annagu cid kaloon cabasho ka nahay ama duulaan ku nahay ama aan la safarnahay ama siyaasad kalaba ma jirto. Reer Daynilena waxaan ka rabaa danaha kooda inay aqoonsadaanoo oo aan dad kale ku rati kacsan, siyaasi kale aysa mataqaanahay oo si awr ku xiriirsan. Waxa ay u diriraayeen waxay aheeday in mataqaanaa caqabadooda laga soo jawaabo, waan laga soo jawaabay. Wax dhimana waa la dhammaystiri doonaa. Haddii la dhammaystiri diido oo ballankii looga baxana, ballan laga baxa, ballan laga baxuu leeyahay, isma bedelin. Gayla caagadmo iyo dawladda laaluusho iyo waxbaa imaan doona, waa ogahay. Cid ilaaluushtay ma jirto. Danta dadka iyo dalka aan u qaaday waxaa waaye kuwa ila jooga waa ila qaadeen. Waxaan rabaa inaad ku qanaciin inuu deeqdo dantiinna waaye waxaan ka shaqayhayno nagala shaqeeya oo yaan dad kaloo adeegsanaa la soo dhex gelin. Dad lacaga soo qaatay oo aan dayn la deganayn, laakiin dadka degan la dhashay ama u dhashay oo la soo diraa jira, waa ognahay. Dadka noocaas yaysa xumaan inin gelinin, bannaanbax baan inin cilaaminin, waxaadan qabin inin gelinin. Siyaasi inin warqaba markaad dhimayseen Oo meydkiinu laamiga yille oo aan hal mar hayn oo laba hayn, siyaasi inta inin yimiday mataqaanahay inin tacsiyey ma uusan jirin. Mid inta inin yimiday inala bannabaxay ma uusan jirin. Mid haddii lidin xabadeyahay xabad inin ridaa ma uusan jirin. Siyaasiga ina danayhaa ama musharaxa ina danayhaa ama mucaaradka ina danayhaa, markii aad wax kale hadday waayeen maalin dhood markii lidin xabadayahay, maxay u imaan waayeen oo idin soo garab istaagi waayeen? Yaan laydinku rati kacsanin, yaan laydinku rati kacsanin. Dantiinnu waa in adinka degaankiin aad degan tihiin layniin nabadgeliyo. Waxayna qabtaa haddii la sharciyaha laydinkugu sharciyeeyo. Wixii aan idin qabanna dowladda waaba ka hadalnay, waana naga ballan qaaday. Sida ay nooga ballan qaadan ugu sugaynaa. Haddii ay ayadu nagu soo laaba diidana, deegaanka annagu kama guurin, waa joognaa. Waxaa waaye mataqaanaa dhagaxaan la joognaa, barnaamijaan la joognaa, waa ila garabkiina taagana. Mana idinka tegi doono, mana idinkaga bixi doono, mana gedmi doono. Annagu ina gedmi mayno, ma gedmayno. Laaluus ina ku qaada mayno, darajo ina ku qaada mayno, dhaqaale ina ku qaada mayno. Dadka annagu ayagaan ka dhalannay, xoolana la siiyey, darajana la siiyana meel aan ku qaadano arki mayno haddaan idinka tagno amaan laaluus qaadano. Waxaan rabnaa inaan idin deeqno, nagu raacdiin wixii caqabad ka ah, caqabad inku ah, caqabad nagu ah. Laakiin dad dan leeya oo aan idinla deganayn, oo aan buushashka idin kula jirin, oo aan jiingadaha idin kula jirin, oo laydin soo diray, yaysan idin adeegsanin.